Kulankan ay mas-uuliyiinta xafiiska Ingiriiska Somaliland saaka kulanka kula qaateen shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland iyo xubno kamida mudanayaasha aqalkaasi, waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, Marwo Faadumo Siciid Ibraahim. Mas-uuliyiinta xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland ayaa shirgudoonka ka xog waraysta halka ay marinayaan xeerarka isasaarka doorashooyinka Somaliland ee Golaha Guurtida horyaala. Kulankan ayaa labada dhinac kaga wada hadleen sidii wada shaqayn joogta ay uga yeelan lahaayeen danaha siyaasadda iyo xidhiirka Golaha Guurtida iyo xafiiska Somaliland ee Ingiriiska. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, Marwo Faadumo Siciid Ibraahim, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa. Intaasi kadib warfidiyeenkii kulankeedan goobjooga ka ahaa ayaa su-aalo ka weydiiyey waxyaabihii kulankan ay diiradda ku saareen.
Wafdiga maanta noo yimi waxay ka yimaadeen xafiiska Somaliland ee muxuu ahaa dowladda Ingiriisku ay ka furatay. Waxaanu ka wada hadlaynay isbarasho fara badan, inaanu isbarano, inaan wada shaqayno. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka, waxaanu ka wada hadalnay xeerka imanka la wado, waxaanu ka hadalnay nabadgelyada Somaliland, waxaanu ka hadalnay maxay ahayd Laascaanood. Marka runtii maxay ahayd waxaa aad iyo aad u fara badan baanu maxay ahayd ka wada hadalnay. Iyagu waxba may ka danaynaynin, waxay doonayeen uun waa xog waraysi, inay ogaadaan halka ay marayso, maxay ahayd inay decisionkii ama go-aanku uu dhow yahay. Marka waan u sheegnay, waxaan ku nidhi maxaa ahayd weli guddigii loo diray way ka shaqaynayaan, maxaa ahayd may soo dhammaan. Markay soo dhammaadaanna maxaa ahayd waa lala wadaagi doonaa iyaka iyo dadweynaha Somalilandba. Laascaanooda waxa weeyaan waan u sheegnay, waxaan ku nidhi waddan kasta oo adduunka ku yaala khilaaf yar dadkooda wuu dhex maraa. Ingiriiskaba waa tii Ireland iyo Ingiriiskuba maxaa ahayd shaqaaqo badan uu dhex maray. Markii ugu dambeysana dee walaaltinimo iyo wanaag buu ku dhammaaday. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan uun inaan la ogaado Laascaanood waxa weeyaan gobolka Sool, waxaana ka tirsan tahay Somaliland. Taasna maaha wax maxaa ahayd ay cidina ay dafiri karayso. Iyaguna way nala xaqiiqsadeen inay dee maxaa ahayd Somaliland u taalo sidii heshiis ama wanaag looga dhalin lahaa Laascaanood. Waa hawl Somaliland u taala, maaha hawl maxaa ahayd Ingiriis ama Maraykan ama cid kaleba u taalo. Waxa weeyaan wax annaga gudahayaga. Anigu horta ma garanayo cidda ku warrantay hadallada halkaad keenaysana, anugu ma garanayo. Maxaa ahayd Somaliland asxaabteedu aad iyo aad bay maxaa ahayd u badan yihiin, waanay sii badanaysaa. Runtii maxaa ahayd danaynta Somaliland la danaynayana maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Muxuu ahaa Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Yurub labadu intuba maxay ahayd aad iyo aad bay u danaynayaan. Wafdiyaal fara badanna sanadka cusub waad arki doontaan oo imanaya. Annaka guurti ahaan safarro fara badan baa imanka noo maxaa ahayd aanu qabanqaabinaynaa oo noo diyaara, oo maxaa ahayd waxa weeyaan waa invitations fara badan oo aanu ka helnay dhigayaga. Marka runtii maanta maalin ay arrimaha dibadda way ka wanaagsan tahay ma jirto, laakiin dee waxaan anugu odhan lahaa un aan saxaafadda aan u fari lahaa, idinkaa dadka niyad jebinaya, niyad jebinta please ka horta mid waxaad ku xisaabtantaa Somaliland oo keliya maaha, Maraykankaas oradoo waxaad soo heshaan qof aana xulufo u baahnayn. Dadka jaarkaaga waxa weyn inaad nabadgelyo kula noolaataan. Oromadu waa dad idinka oo kale ah, waa dad Islaam ah, waa dad Etoobiya ah. Soo ma fare Etoobiya dadkeeda waynu la heshiinaynaa. Waxa weeyaan waa dad aynu wada shaqayno. Ee dekedeenaasa ee Berbera la isticmaalayaa. Maxay ahayd dadka layskama soo xidho. Dadka waxa weeyaan Somaliland wadan qafis ku jira maaha, waxa wadan furfuran oo doonaya inuu cid walba la shaqeeyo. Soo ma fahmin? Maxay ahayd idinku laakiin waxaad ka daysaan maxay ahayd juqajuqadan aad ummadda aad kujaqujaynaysan iyo waxaanaad sameyn. Somaliland waa wadan caalamiya, cid kasta oo doonaysa inay ka shaqaysatana way u furan tahay, cid kasta oo doonaysa inay maxay ahayd baayic mushtar ka samaysa way u furan tahay. Annagu sidaa uu Ingiriisku ugu furan yahay ee cid waliba ay u tegeysa, sidaa uu Maraykanku u furan yahay cid waliba ay u tegeyso, bay Somalilandna u furan tahay, cid walina u imanaysaa, ka shaqaysanaysaa, aanu la shaqaynaynaa. Deked dhan oo caalamiya baynu haysanaa. Dekedaasi waxay u furan tahay oo Somaliland maxay ahayd corridorka loo sameeyey inaynu Afrika oo dhan u furanno.
That means Kenyan u furnaa, oo waxaan u furaynaa Ethiopia, oo waxaan u furaynaa Tanzania, oo waxaan u furaynaa, maxay ahayd, muxuu ahaa, ilaa iyo South Africanu u furaynaa. Marka idinku ha isa soo koobina, ummadiina iyo asxaabtiinana ha soo koobina. Maxay ahayd, waxaad tidhaha Somaliland caalamku u furan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.